Halkan fartaydii ku fiiqnay baa u codayseen, qarankaa badbaadiseen, annagana sharafteeda karaamadeeda baa dhowrteen. Maanta qolo guulaystay ma jirto, gobol guulaystayna ma jiro, koox guulaystayna ma jiro. Waxaa guulaystay qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland ayaa guulaystay ee 80,000 maanta haddii aan odhan wax yar mooyaane majority keenay. Aad baan idinka mahad celinaya anigoo suldaankii guuda. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leenahay Ilaahayna waxaan uga baryaynaa kii qarankan iyo ummaddanba anfaca ee ummadda isu keena in Ilaahay ka dhigo. Madaxweynihii hore ee maanta Muuse Biixi Cabdi, sida wanaagsan ee sharafta leh ee karaamada leh ee asaguna uu natiijadiina u aqbalay una hambaliyeeyey, xilwareejintii iyo hawshiina uu ku guda jiro, waxaanu leenahay madaxweyne adigana waanu ku hambalyeynaynaa. Beesha beriga Hargeysa, mudane iyo marweba, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaynu isugu nimi hambalyo amba mahadnaq. Marka koowaad Ilaahay baynu mahad celinaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha nabadgeliyo iyo sharaf iyo cisi inoogu dhameeyey doorashadii adkayd ee eenu gallay ee maanta haddii alle ummadda Somaliland u dareertay ayay Ilaaha nabadgelyo inoogu dhameeyey baynu u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Mahadnaqa koowaad Ilahay baa mar walba iskale. Ka labaad waxaan u mahad celinayaa marka koowaad beeshan deegaankan caasimadda Hargeysa iyo degmooyinka Cadaadle iyo Sabawanaag ee maanta haddii aan la odhanayo ka midho dhaliyey go'aankii aynu qaadanay, cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo haweenka sharafta leh ay soo saareen ee ahayd inaynu maanta haddii aan la odhanayo isbeddelkaa maanta loo codeeyo, ka midho dhaliyey ee keenay ee 80,000 maanta haddii aan la odhan wax yar mooyaane majority keenay. Aad baan idinka mahad celinaya anigoo suldaankii guuda. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, 100% waa mahadsantiin. Qarankaa badbaadiseen, annagana sharafteeda karaamadeeda baa dhowrteen. Halkan fartaydii ku fiiqnay baa u codayseen, annaga iyo waxgaradkuwa waa ku mahadsantihiin. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaad een soo jeedinay aan leeyahay waxa weeye, marka koowaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Marka koowaad waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waanu u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahayna waxaan uga baryaynaa kii qarankan iyo ummaddanba anfaca ee ummadda isu keena in Ilaahay ka dhigo. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynihii hore ee maanta Muuse Biixi Cabdi, sida wanaagsan ee sharafta leh ee karaamada leh ee asaguna uu natiijadiina u aqbalay una hambaliyeeyey, xilwareejintii iyo hawshiina uu ku guda jiro. Waxaanu leenahay madaxweyne adigana waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taasuna waa qodobkayga labaad iyo hambalyada labaad. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ciidanka qaranka dhammaan ee kala duwan ee sida amniga ku jiro ee nabadgelyada, milatariga, bilayska iyo ciidamada kale, asluubta, dhammaantood siday u shaqaynayeen ee wanaagsan ee amniga ah ay qarankooda u iyagana waanu hambalyeynayna. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan anigu ku soo gunaanadayaa oon ku soo ururinayaa komishinka qaranka ee sida wanaagsan, chief, aad baan ku salaamay, sida wanaagsan ee sharafta leh iyaguna u soo hogaaminaya doorashada ee soo waday ee maanta haddii aadan in badan soo waday, ayagana waanu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay adeer hambalyo, hambalyo, hambalyo. Komishin qaran ayaa noqoteen, waanu hambalyeynaynaa komishinka. Waxaan ku soo ururinaya, kusoo gunaanadaya shacbiga Somaliland, dhammaan shacbiga Somaliland, gobol kasta iyo degmo kasta iyo goob kasta oo ay joogaan, gobol walba waa hambalyeynayna sidaa u codayseen, sida nabadgelyada iyo sharafta ugu codayseen ay ayagana waa hambalyeynayna. Waxaan ku soo ururinaya tala guud. Maanta qolo guulaystay ma jirto, gobol guulaystayna ma jiro, koox guulaystana ma jiro. Waxaa guulaystay qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland ayaa guulaystay, ayaa guulaystay. Waxaanu leenahay annagu haddaanu dhaqankana waxaanu ka shaqayn doonaa cuqaasha, ugaasyada, jiifafka.
Iyo salaadiinta, boqorada iyo garaadada, waxaanu ka shaqayn doonaa nabadgelyada iyo sukeenka dadka ayaanu ka shaqaynaynaa, oonu isu keenaynaa, oonu isu ururinaynaa. Waxaan leenahay Somaliland baa guulaysatay, Somaliland baa wada socota, Somaliland baa wax wada ah. Maanta waxaynu madaxweynaha maanta la doortayna ummadda soo mucaarid iyo muxaafidba wuxuu yahay madaxweyne, mucaarid iyo muxaafidba madaxweynuu maanta u yahay. Ilaahayna ha ku asturo, ilaahayna hala qabto. Maanta ma doonayno cid iseegta iyo cid maanta haddii alaynu meel wada marno oo maanta qarankeenii iyo ummadda wada dhisano. Wixii ay keentay qodaxday keentay doorashaduna la dhayo oo la ururiyo ayaynu maanta doonaynaa. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Kelmadda quraynu isugu nimi, maadaamaynu deegaan Hargeysa nahay, maadaamaynu beriga Hargeysa iyo haddee koonfurtaba nahay, maadaamaynu odayaashii iyo jiif caaqiladii iyo xagaradka iyo haweenkii iyo aqoon-yahankii, mujaahidiintii iyo nigarboodkii, dhalinyaradii, aqoon-yahankii fadhiyaan, waxaan aan leeyahay waa mar labaad iyo mar saddexaad baan idin hambalyeynaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maqaalifadaasaa qiima, taasaa sharaf leh. Maanta Cadaadle iyo Sabawanaag iyo Hargeysa waa dhan tahay. Walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa oon kusoo ururinayaa, Somaliland baa guulaysatay, qarankaa guulaystay. Maanta adduunka oo dhan, adduunka oo dhan in alaala intiina doorashadaa dhacday intii aan rabin aad bay uga dhaxay, nabadgelyaday ku dhacday iyo sharaftay ku dhacday. Sidaasaynu walaalayaal isku ognahay. Aad baan idiin salaamayaa. Shirkuna waa inoo furan yahay, rayiga in isugu baaqnana waa kaa. Asalaamu calaykum.